Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin arday meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Dabcan bishu maanta waa 4, waana bishii 11aad sanadda 2019 ama November 4, 2019, insha Allah. Waa xiisadii subaxnimo. Saaka xiisaddu way ka duwanta xiisadihii hore, insha Allah. Liidaro fara badan baa Zoomka ku jira saaka oo waxa weeye soo kalay. Annaga laftiga xaggayga jawi macaan baan ku jirnaayo. Laascaanood saaka roob baa noo daay, dhulkuna xareed baa saaka jirta. Ilaa xalay ilaa saaka roob baa naya, jawiga aad buu macaan yahay. Marka saaka janiska waxaan siinayaa liidarada ayaan janiska siinayaa xiisadeeni saaka 5 5 minute ama 10 minute. Bal liidar kasta wuxuu uu la kulmay iyo goortuu isdiiwaan geliyey, Somforex kusoo biiray, iyo allahuma salli calaa Maxamed, suuqa wuxuu ka aaminsan yahay, caqabadihii uu la kulmay. Waxaan siin doonaa insha Allah janis. Sidoo kale ardayda laftigooda, ardaygii raba inuu dareenkiisa la wadaago, isagana janis baan siin doonaa insha Allah, gacantiisa taagan doonaa. Marka ugu horeysa waxaan u yeedhayaa aabaha Somforex, Sharmaake. Hadduu maqlayo Sharmaake, kelmaddaa saaxib, soo dhow.
Maasha Allah, si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya hawlo ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan u salaamayaa marka hore dhammaan asxaabta meel walbo ay joogaan iyo inta kale oo wax baranaysaba. Sida uu Maxamed Jaamac idiin sheegay, magacaygu waa Sharmaarke Cabdisaaq. Hadda waxaan ku suganahay London oo aan shaqooyin Somforex ah u joogay, laakiin maanta ama saakan dib ugu noqonaya insha Allah wadanka Sweden oo ah meesha aan deganahay. Somforex waxaan soo bilaabay 2018-kii bishii July. Waxaana iisoo bandhigay dhalinyaro ah oo saaxiibkay ah. Kadibna waxaan qaatay go-aanka ah inaan noqdo arday wax ka barta macadka weyn iMarkets Live oo ka jira caalamka oo dhan. Waxbarashadii ayaan bilaabay. Markay aniga marka aan arkay in waxbarashadan ay anfacayso, waxna aan ka faa'iidi karo, waxaan kadib go'aansaday inaan dadka walaalaheen aan la qaybsado oo iyagana aan u sheego, aan idhaahno anigaba waan ka faa'iidaya, adiguna ka faa'iidayso. Alxamdulilah, kadibna fikirkii wuu sii faafay. Dhalinyaro badan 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 runtii ayaa ka faa'iidaystay oo maanta suuqa kan waktigooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo kulli ka dabarta. Dad badan waa jiraan oo waxay u maleeyaan markay wax bilaabayaan in isla markiiba guul laga gaarayo oo markaba uu adduunkii oo dhan uu helayo. Realitygana sidaas ma ahan. Suuqan weyn oo bangiyada iyo dowladaha iyo dadka lacagta leh ay ku jiraan ma ahan suuq aad asbuuc ama bil ama 2 bil ama 3 bil aad ku baran kartid. Waa safar dheer oo u baahan dulqaad, waa safar dheer oo u baahan waxbarasho, waa safar dheer oo kaaga baahan inaad hesho mentor iyo qof ku haga inaad heshid. Marka kambanigan ama iMarket Life macadkan wuxuu si gaar ah isagu xoogga u saaraya oo keli ah dadkii inuu waxbaro, waxbarashada ay bartaanna hadhowta qofku uu suuqaas weyn dhinaciisa ka galo, wixii uu ka faa'iidi karana uu ka faa'iido. Mentor ayay leeyihiin iyo macallimiinku daba socota, software aad ka faa'iidaysanaysid. Marka runtii waa fursad aad iyo aad u wanaagsan weeye qofkii doonaya macnaha inuu ka faa'iidaysto. Alxamdulilah, maanta tiimka Somforex oo asaaskeeda aan lahayn wuxuu ka jiraa maxaa ila caalamka oo dhan. Meel haddeer Maraykanka waa arkaysaa baa lagaga jiraa, wadamada Yurub, Africa, Asia, meel Australia, meel tiimkeena maanta uusan ka jirin ma jirto. Ajnabi iyo dad Soomaaliyeed labadabana way isugu jiraan. Marka waxaan isleeyahay qofkii safarkan diyaar u ah in uu ka guuleysto, meesha ugu wanaagsan walaalo aan hakranaynin iyo wada shaqayn iyo qof raba in uu guul gaaro oo aan cidna xastaynin ayaa Somforex diyaar kugu ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada safarkanna, insha Allahu tacaala aan wadno, aan ka faa'iidaysano. Dad badan waxaad arkaysaa oo ku dhahaya, aniga ni waxaan ma fahamsanin, laakiin waxaan rabaa in lacag la igu shaqeeyo. Waayo aad u baahan tahay in aad qof uu kuu shaqeeyo oo uu hantidaada kuu maamulo, haddaaba adiga aad heli kartid inaad xirfadii baratid? Marka aad ugu mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey baan u malaynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa liidarada kale. Maxamed Jaamac dib igu soo celinaya. Aad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, oo haddeer ku sugan UK laakiin fadhigiisu ay yahay Sweden. Taariikhda uu nala wadaagay waxaan filayaa inay arday badan iyo liidaro badan oo ku jira oo aan ka mid ahayba inaan taariikhdiisa wax badan ka faa'iidaysan doono. Samirka iyo dulqaadka uu Sharmaarke u sameeyey waad garan karaysaan inta uu kusoo jiray barnaamijkan ilaa iyo haddeertana saacaddan uu soo jeedo, xalina xilli dambe uu tiimka UK kula shirayey isla UK London dhexdeeda, waad arkaysaan insha Allah. Allah ku barkeyn leenahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Axmed Cabdiraxmaan oo ku sugan USA, balse inuu backgroundkiisa Somforex nala wadaago insha Allah, ardayda maqashiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan Ustaad Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke iyo dhammaan macallimiinta kale iyo ardadaba. Dhammaantiin waan salaamayaa, saaxiibayaal. Haddaan wax yar ka taabto, aniga forex markii igu horreysay iyo IML waxaan maqlay 2018-ka. Waxaan filayaa December bay ahayd meelahaas, sanadkaa soo dhaafnay aakhirkiisay ahayd. Wiil saaxiibkayaa ii sheegay, laakiin ma sii danayn oo waqti badan ma sii gelin, waayo qofka Soomaaliga waxaa caado inuu ah marka qof wax kuu sheego waxaa laga yaabaa wixii inaadan dhulka aada ka qaadin ama aad sahlatid. Markaas waxaa dhacday sanadkan hadda aan ku jirno 2019-ka bishii lixaad ayaa waxaan YouTube-kan tegey, marka anoo raadinayaa casharo ku saabsan forexiska oo af Soomaaliya baa waxaan helay casharada Ustaad Maxamed Jaamac oo Somforex ka tirsan. Markaas ayaa waxay noqotay inaan videowiski Maxamed Jaamac daawado. Markii ugu horreysay waxay ahayd forex oo af Soomaaliya ay YouTube-ka ka helo. Markaas baan waxaan daawaday marka casharada forexiska oo Maxamed Jaamac bixinaya YouTube-ka iyo IML iyo wax oo dhan. Marka halkaasaa marka waxbaa iga bidhaamay, waxbaan ka fahmay. Kadibna waxaan ku biiray macadka weyn oo IML oo runtii ah halka ugu wanaagsan oo qofku hadduu doonayo inuu forex barto uu ku biiri karo. Marka waxaan ku biiray macadkaas bishii lixaad, January 2019-ka hadda aan ku jirno. Waxaan filayaa 5 bilood meelahaas hadda ku jiraa. Marka shantaa bilood aan ku jiro runtii wax badan baan ka fahmay, wax badan baan ka faa'iidaystay, waayo IML waxa weeye qof kasta oo doonaya inuu cilmigan barto, inuu cilmigan waxa weeye natiijo fiican ka keeno, inuu cilmigan waxa weeye horusocod uu ka sameeyo, waxaa muhiima in meeshii laga baranayey oo xirfaddii iyo skillkii ay taallay inuu ka barto. Kadibna waxa weeyaan waxaad caawisay oo runtii aad ii caawiyey tiimka Somforex oo Ustaad Maxamed Jaamac ugu horeeyo. Ilaa hadda 5 bilood anigu waxa weeye waxaan ku shaqeeyaa forex iyo IML. Lacag waa ka sameeyaa, wax badan nolosheeda runtii waa ka dabaraa. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa 6da biloodoo soo socota ilaa 4ta biloodoo soo socota waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqon doono full time forex, qof waqti buuxa ka shaqaysta suuqan oo runtii ka faa'iidaysta. Haddii aysan fursadda IML iyo jaaniskaas IML uusan jiri lahaynna, waxaan qabaa runtii natiijada hadda aan gaaray oo quruxda badan maan gaareen, waayo waxa weeye wax walba waxaa asal u ah inaa aqoontii dhabta ahayd iyo meeshii dhabta ahayd iyo meeshii saxda ahayd ba inaad heshid baa muhiim u ah inaad guulaysatid. Marka saaxiibada kale iyo walaalaha kale oo iyagana ku jira waxaan ku dhiirigelinayaa inaad tallaabadaas oo kale aad qaadaan, inaad ka faa'iidaysataan, waayo suuqan waa xornimo. Ma u baahnid haddaad barato oo fahamto oo aqoonta saxda IML ka qaadato, uma baahnid inaad qof u shaqayso, uma baahnid inaad qof hoos tagto ama gacanta u dhigato. Adigoo gurigaaga jooga oo xor ah haddaad xirfadan barato, sida saxda u barato, meesha saxda ah ka barato, waxa weeye waxaan kuu damaanad qaadi karaa inaad runtii waxa weeye aad isku filnaansho nafsiyan aad gaari kartid oo aad dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo waqti ahaanba aad xor noqon kartid. Marka taariikhdeeda intaasaan kusoo koobayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa walaalaha iyo asxaabta kale oo runtii weli go'aanka a qaadan inay go'aanka ay maanta qaataan si uu berri u anfaco insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Axmed Cabdiraxmaan oo ku sugan USA, gaar ahaan Minnesota. Taariikhda kooban aad nala wadaagtay, waxaan filayaa walaalo badan oo hadda ku jira Zoomka, hadda number badan baa Zoomka soo galay, iyo weliba videogan aan duubi doono insha Allah, YouTube laga daawan doono haddii Alla idmo, sanado badan kadib la daawan doono, iyo haddeerba in isbeddel ay ku samayn doonaan dhalinyaro badan Soomaaliyeed. Maadaama adigoo jooga waddanka USA oo meelaha ugu badan ee Soomaaliya u hanqaltaagto inay u tahriibto, dee tahriib kuma gaarayaan be ama ay aadaan forex ka shaqaysanaya oo haddana part time iska daa, hadhowna full time qorshe ina forex ka shaqaysatid, waxa example fiican baad u tahay. Forexkuna adoo waddankii Soomaaliya jooga ayaad ka shaqaysan kartaa, soo ma? Marka waxa weeye chance aan caadi ahayn ay dhalinyaradu haystaan. Waxaan filaya markay codkaaga dhegeystaan inay insha Allahu tacaala go'aan fiican qaadan doonaan. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Mulaax oo kamid ah liidada Somforex oo ku sugan magaalada Hargeysa, bal isna taariikhdaas wax yar oo kooban inala wadaago insha Allah. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Cabdiraxmaan waxaan u malaynayaa khadku ka maqan yahay.
Ma la maqlayaa, Shirmaako Talow?
Haddaa lagu maqlayaa.
Earphone igu jiray ayaan iska saaray. Waan idin salaamay lahaantiinba. Maalin kale qurux badan, maalin shaqo, jawi aad u degan iyo jawi roobaad waa halkii Maxamed Jaamace Hargeysa laftigeeda. Anigu waqtigii horreysay aan Somforex maqlo waxay ahayd, waxaan ku guda jiray ambaan gudanayay waajibka amba shaqadii aan markaa gacanta ku hayay ahayd designka. Inaan design u sameynayay baa igu yidhi niyow wax marketing la yidhaahdo oo IML bixiso oo IML laga dhex shaqaysto ayaan sameysanaya, markaa sticker iga samee marketingkaas. Deedna bal iga dhaadhici baan ku dhartay intaana samaysan, intaana kuu samayn stickerka. Wax badan buu iga fahansiiyey. Deedna chance iyo fursad baa halkaa iga soo dhex muuqatay. Dee shaqadii markaan hayeyna kuley shaqa bay ahayd aad u dhib badan oo dad dee aan kala waqti nahay inta badan oo online ugu shaqaynayay, oo laga yaaba inay kawada habeenimo intay soo garaacaan dadka iga soo garaacaan igu dhahaan shaqadaasaa jirtay si dhaqsaa u qabo intaan labada habeenimo gaadhin. Dee habeen oo dhan computerkaasaan erin jiray iyo design. Adigu chance-ka iyo fursaddaas markay iga soo dhex muuqatay waxay ahayd waqtigu November bishan bisheedii ayaa markaa ninkaasi igu yidhi samee stickerka. Laakiin waqtigan sida caadiga ugu soo biiray waxay December dhowr iyo labaatankeedii ilaa 21keedii, dhowr iyo labaatankeedii. Dee ilaa intaa waan soo ariyanayay, soo waday, soo waday, ilaa maantana dee waa sanad beer baan filayaa. Dee laakiin dee waddada guusha iyo dee hayaanka keliya waxa kaa xigo inaad baalkii samayso, inaad dadaasho, soo jeed badan, waqti badan, inaad dee dadka kugu xiran qanciso, adigu naftaada qanciso, waxyaalo badan inaad qabato, waana dee naftaada inaanad ilaawin, soo jeed kuleet isku diline aad samayso 24 hour, aad qaybiso waqti shaqo, waqti aad xaggan qabanayso, waqti aad forex arginayso, waqti aad marketingka laftigiisa dadka kugu xidhnaa aad qancinayso. Waxyaalahaasoo dhan dee waa waajib yaalla. Waxaan filayaa Zoomka caawa bandhiga Somforexna caawa Isniin anaa ku qoran. Somforexna aad baan isugu sii wareysan doonaa bandhiga caawa. Dee guuleysta baan leenahay insha Allah. Salaam iyo dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Oo ma xasuusataa ninkaa dhalinyarada ah ee xafiiskaaga intuu kugu yimi ku yiri e design garee stickerkaas IML? Ninkaa ma xasuusataa Hargeysa?
Haa, waan garanayaa, waan saaxiib nahay, xaggan buu degan yahay, meherad yar buu haystaa. Dee maalin dhaweyd aan kusoo maray meheradiisii, wuu isaga hadhay gebi ahaanba forex iyo wuu ka niyad jabay. Dib baan ugu dhaadhiciyey, qorshuu fahansiiyey. Dee gebi ahaanba wuu ka niyad jabay, laakiin wuxuu igu yiri bal rajaan ka leeyahay, waan isu iman doonaa. Dabadeetna bal isu keenkan baan ku uri, anaa dib bal ku fahansiinayo jaanisyo kaloo ka macaan iyo ka fursado badan anaa ku hayee, bal adigu dib isu keenkeen. Laakiin ninkaasi nin niyad jabay buu noqday markuu dee wefiskii badnaa ee nolosha xamili kari waayey iyo dadaaladii badnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaas waxaan rabaa in markaa cashar baa kasoo dhex baxay, soo ma? Ardayda hadday la socdaan, cashar baa kasoo dhex baxay. Ardaydan su-aal weydiinaya: maxaad u malaynaysaan qofka inuu ka niyad jebin karo suuqan forexka? Bal jawaabtay siiya. Ila subax walba waxa weeye xiisado ayaynu qaadanaa, talooyin ayaynu ku bixinaa, waxyaabaha keen niyad jaba waa sheegnaa alaaba. Maxaad u malaynaysaa ninkii Cabdiraxmaan Mulax barnaamijka u bandhigay waxa niyad jebiyey?
Ardaydan jawaabta siinaya qoraal ahaan igu soo qoran insha Allah, xagga chatkan eegaya. Haye, gacanta fuday. Maasha Allah, bilaa qorshe waa qodob ka mida qodobada dadka niyad jabiya. Qofku hadduu waxaan usoo galo isagoon qorshaba ka lahayn ama moodaya meeshan malaayiin lacag in saa loo hoobinayo, meesha lacag way taallaa, taas shaki ma laha. Qof kastoo haddeer Google ka baadhaa wuu arki karaya forex lacagta laga sameeyo maalinkii inaysan xisaab lahayn. Laakiin haddii aad adigoo qorshe lahayn aad soo geshid, orod baad uga cararaysaa shuqan, orod kabahaaga waad ka cararaysaa kabahaaga. Cabdixamiid Xabiib wuxuu soo qoray aqoon darri waa qayb ka mid a waxyaabaha qofka dila. Qofka hadduusan waxan baran waa jabayaa, maasha Allah, waa ka cararayaa. Cabdixamiid Xabiib, aqoon la'aan, thank you. Yani mainku waxa weeyaan waa qofka hadduusan waxan qorshe ama hadaf ka lahayn oo markiisu horeba uusan hadaf lahayn, meel ma gaari karayo. Hadafkaaga saad u rumaysidna waxaa kow ka ah waxaan inaad diyaar u tahay in aad wax baratid. Waxaan waa inaad waxaa base u ah inaad wax baratid. Waxbarashadiina maxay doonaysaa? Wakti ku filan bay doonaysaa, waqti bay doonaysaa. Waxaan filaya saaka goortaan lahaa wariyaha soo jeedaa qolalka yaa ku jira saaka ii jawaabay. Ha, qofku waxaa la rabaa salaada subax markuu tukado inuu cilmigan barasho iyo shaqo labadaba uu isku wado, siaan marar badan ku celcelinay. Ha, Faysal Bana uu ku jira, maasha Allah. Yani markaad salaada subax tukatid waa in meheradaadu ay kuu furan tahay. Waxaan waa ganacsi, waa meherad weeyaan. Meheraddii markaa ma dukaan suuqaad ka furaysaa? Maya, maaha. Suuqii waa inaad barashadiisa xoogga saartaa, suuqii ka shaqaysataa, qolalka online classka ee ardayda Sunforce ku jiraan aad ku jirtaa, xogaha la soo gelinaya update-ka aad akhridaa, su-aalaha lagu weydiinaya aad ka jawaabtaa, qolalka waxbarasho ee wadada cagta saar waa inaad ku jirtaa. Markiiba waa inaad qolkaa dhaaftaa, 24 cashar diyaarisaa, gudubtaa, checklistiga martaa, qolka technical ka gudubtaa, isna diyaarisaa, ka gudubta. Dadka qaar baa waxay ku kala harayaan, qaar baa wadada cagta saar aan soo dhaafaynba. Barnaamijka waxaa lacag baa taala, waxbaa loo sheegay, iska soo gelaya bilaa qorshe la'aan. Dabeedna wadada cagta 24 cashar usan diyaarin karaynba, waa 24 cashar aad u fudud. Qaar baa waxay samaynayaan 24kii bay diyaarinayaan, checklistigii baa la geynayaa, waxaa lagan karaa Zoomka soo galo, waxa weeye su-aalaha lagu weydiiyo, lagu check garayo, checklistigaas ku goosanaya, shidaal kaga goosanaya. Soo ma jeedaan? Checklistiga shidaal kaga goosanaya. Qaar baa checklistiga dhaafaya, qolka technicalka la geynayaa, technicalkii baa shidaal kaga goosanaya. Technical imisa cashar ba laga rabaa? Yaa isoo qorayo ila socda technical ku jira? Waxaa laga rabaa 7 video keliya inuu diyaariyo. 7 video hal maalin buu ku diyaarin karaa hadduu waqti siiyo, one day. Soo ma jeedid? Shidaalka wuxuu kaga goosanayaa technicalkaba. Bal adu kaale technical ka saar, kaale adigu riix karaysa gaari banjaray, afartan lug ka banjaray, ma riixi karaysa? Jawaabtaysi arday, ma la riixi karaya gaari hadda afartan lug ka banjaro? Ma riixi karaysa. Maanta horta leedahay kaale waxbarasuunka soo gala leedahay, ma soo gelayo, adaaba sheegayaba, halkaasuu ku goosanaya. Qaar baa waxa way technical dhaafaya, checklistiga technical ku xiga bay kaga goosanaysaa. Qaar baa intermediate gaaraya. Marka yani waxaan ku leeyahay, waxay doonayaan war marka ila lacag baad bixisay, waa waxbarasho. Qofkii hami leh waa inuu waqti geliyaa barnaamijkan. Haddaadan waqti gelin, wax kala soconaya ma jiraan, lacag ha iska khasaareen, hana soo gelin baan ku leeyahay. Laakiin barnaamijkan malaayiin lacag ayaa laga faa'iidaa. Laakiin yaa ka faa'iideeya? Qofkii barnaamijka waqti geliya, subaxii intuu soo kaco ilaa maalinkii meheradu daaran tahay. Inta haddaan fahantan waa wanay soo qor insha Allah. Waxaan siinayaa liidaro badan baa panelka saaran. Waxaan siin doonaa haddii Alla idmo ardaydana waxaa gacanta soo taagtay Farxaan Cabdilaahi oo aan filayo inuu joogo Nairobi, oo ardaygii shalay ka gudbiyey qolka wadada cagsaar, checklistigana dhaafay. Farxaanna waan siin doonaa insha Allah, iyo qofkii Farxaan baan siin doonaa insha Allah, iyo qofkii kale isna ardayda kamid taariikhdiisna la wadaagi doona haddii Alla iyo wuxuu la kulmay markuu barnaamijka soo geliyey. Laakiin marka hore Caaqilka ayaan horreysinaya. Caaqil, haddaad maqlaysid insha Allah gacanta soo taago. Maanta waa history, liidarada ayaan wareysanaya ardaydaba, bal wixii ay markaa la kulmeen markay soo geliyeen iyo qaabkay kusoo galeen barnaamijka iyo wixii loo sheegay iyo haddeer waxay hayaan iyo bal arrimahaasaan eegi doona insha Allah. Maasha Allah, Sharmaake, soo qabsa microfonka, fursaddaas ardayda la wadaag. Marka hore Sharmaake ma yeedhiya insha Allah.
Fursaddaas waxa weeye tiimkeena Maraykanka jooga ayay aad iyo aad u anfacaysaa. Waxaa jira Jaamacaddan la yidhahdo Georgia State of University oo ku taalla Atlanta ayaa waxay qabanaysaa event aad u weyn bay qabanaysaa. Eventigaasi oo mataqaanaa lagaga hadli doono qaabka tradingka loo sameynayo. Waxaana kasoo qaybgelaya dee rag khatar ah, khatar ah baa kasoo qaybgelaya. Macallimiinta kasoo qaybgalaysa, Marcus Turner waa nin la yidhaahdo chart slayer baa la yidhahdaa, chartigu si fiican u kala dhigaya. Queen Crypto gabadheeda kasoo qaybgeli doonta. Special millionaire guest traderna waa imaanaya, millionaire guest traders ayaa imaanaya. Marka waa event runtii epic ah, micnaha aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Marka asxaabta reer Maraykan, waa bisha December 5-teeda, dabcan waa xiliyadii fasaxyada soo gelgelayeen weye. Ka faa'iideysta baan dhihi lahaa, ka faa'iideysta. Waa one of the best events oo ka dhacda, laguna qabanayo jaamacad lagu qabanayo mataqaanaa. Believe me, cilmigan waa xaal waa la isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Jaamacadahana waa laga dhigi doonaa marka dambe. Marka dadka maanta fursaddan bilowga ah ku jira waxay noqon doonaan dadka berri marka loo baahan doono. Hadda waxyaabaha dadku ay aadka u raadiyaan waddamadan hadda aan joogno ee reer galbeedka iyo adduunka oo dhanba, qofku wuxuu jecel yahay inuu helo xorriyad shaqo ama xorriyad dhaqaale inuu helo. Nin walbaaba marka meel buu ka raadiyaa. Nin baa wuxuu igu yiri, "Warniyaho, anigu shaqooyin waa iska daayayo, Uber baan wadaa." Uberku waa taxi qaab xor ah loogu shaqaysto. Mobile applicationkana kugu soo dhacayaan bookinadaada iyo waxaaga dhan kugu soo dhacayaan. Xilligaa rabtaa daaranaysaa mobilekaaga, xilligaa rabtana waa iska diminaysaa. Waa shaqo markaad fiirisid xor ah, dhaqaalana qofka uu ka heli karo. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Okay, Ubertan London oo kale u jooga, Uber kaga shaqeeya." Waxaan ku dhahay, "Okay, haddaad timaadid ka warran Sweden, ma kaga shaqayn kartaa Uber?" "Maya." "Haddaad Nairobi tagta ka warran, ma kaga shaqayn kartaa?" "May." Waxaan ku dhahay, "Dee anigu waxaan haystaa business meel allaale iyo meeshii aan tago ila socda. Airportka hadda dhex jooga, diyaaradda dhexdeeda hadda internet baa laga sameeya, adoo diyaaradda saaran baa traders." Waxaan ku yidhi, waa xornimo rasmi ah tana ah. Markaasuu intuu aad u yaabay ninkaas hadda tiimku kusoo biiray, rag kale oo badan insha Allah way kusoo biiri doonaan. Marka intaasaa idinla qaybsan lahaa. Waa mahadsan tihiin. Caaqilkaas ka dhex galay aad baan uga raaligelinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Sharmaarke. Full information fiicanna weyna siiyey, updateki u dambeyna weyna siiyey. Zoomamka faa'iidooyinkaasay leeyihiin in lasoo xaadiro iyo qolalkana in isha lagu hayo. Marka barnaamijkanna waa la isugu imaanaya forex. Hadeerna waad ogtiin in la isugu yimiyo dad badan oo Soomaaliya markii hore shaki badan ka muujinayey oo lahaa waxan ma jiro, waa kan waxan waa daldalayay baa hadeerto xaggaan ka galnaa bay leeyihin, xaggaan marnaa. Marka waa la isugu imataa, shaki ma laha. Qof walba lambarka xijisa insha Allah. Caaqilkan u yeedhaya. Caaqil, haddaad maqli soo qasban microphone insha Allah. Caaqil Macalin Aadan khadka wuu ka xidhayaan malinayaa, inama maqlaan rajaynayaa. Okay, waa yahay. Waxaan siinayaa Farxaan Cabdilaahi. Farxaan oo bal waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada, markii barnaamijkan aad maqashay, ciddii kuu soo bandhigtay, halkaa hadda ku sugan tahay, bal hadda la wadaag insha Allah. Videogana waan duubaya haddii aan laidmo, saa ula socda. Codku kuu furayan Farxaano. Saaka xiisadeennu waa history, history. Farxaan, codku waa kuu furan yahay. Waayo, Maxamed Nadiif bay gacanta u taagantay ardayda qofki.
Male Maqla alo.
Ha, si fiican baa lagu maqlaa Farxaan, wala soo dhow.
Waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaan macallimiinta, liidarada iyo ardayda Zoomka maanta ku jirta.
Waa kaa qaadnay, soo dhowo Farxaan.
Salaan kadib, anigu waa Farxaan Cabdilaahi. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Haddii aan ka warramo taariikhda aan iyo xilliga aan bilaabay forex, haddaan ku hormaro taariikhda ahaan forex, horta 2018-kii ayaan horta xogtan maqlay ganacsigan forexiska ah. Waxaana kasii horeeyey Bitcoin, isagana aan hore u maqlay, laakiin forex 2018-kii waan maqlay. Kadib markaan maqlay xoogaa yarba xoogaan ka raadiyey xogtii, si fiican uma sii raadin, waan ka baxay.
Waxaa dhacday waqtiyada waqti ka mid in habeen masaajid magaalada Nairobi ku yaala in lagu qabtay nadwo ka hadlaysa forexiska. Markaas ugu horeysana waxaan YouTube-kan ka arkay macalimow, YouTube-kan ka baaray forexiskii. Kadib Sheikh Umul ayaa ka hadlayay. Aduu barnaamijkii markaan baarbaaray baaray, wuxuu ila noqday inaan la geli karin oo xagga diiniyan ah ayuu caqabad iiga soo baxday. Sidii baan uga haray. Kadib waxaa dhacday waqti dhow haddeer bil kasoo wareegtay, waxaa dhacday nin deris la ah oo waxaan ahay dadka ganacsada Nairobi dukaamada ku haysta. Marka anoo dukaankeena deris nahay baa isoo galay isagoo mobilkiisa isticmaalay, forex ku jira tadeerka. Markaasaan kuri, waxan maxaa lacag ka faa'iidaa iyo maxaa lacag gelisay iyo dhaqaalihii. Aduu ninkii waa ii sharaxay. Sharaxaad ka bacdi haddana waxaan raadiyey research ku saabsan bahalkan iyo waqtigii hore wixii aan ka aaminsanaa wax ka duwan inaan raadiyo. Aduu alaa kale waxaan go'aansaday inaan bahalkan ku miro. Sal software ayaan ka helay markaan YouTube ka barbaaray macluumaad aad u dhammaystiran. Waxaan ugu horreeyay 24-ka cashar oo basic ah oo basic forex ah. 24-ka cashar baa dhegeystay, si fiican baa u dhegeystay. Kadib lambarka Maxaali Maxamed Jaamac waxaan ka helay meesha WhatsAppkan kala soo xiriiray. Waxaan ku yiri, "Macalin, ii warran, ninkaasaan halka jooga, markaas rabaa inaan kusoo biiro, bal xog iga sii." Sidee marka kusoo biiray, alxamdulilah, walow aan dee weli aan ganacsi ma la maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican, Farxan.
Barnaamijka marka, barnaamijka sidii baan ku bilaabay, waan iska diiwaangeliyay IML, Sunforexna waan ka mid ahay, walow aan real account aan samaysan, laakiin weli insha Allah waxaan jeclahay inaan dadka ka mid noqdo maanta guusha ka gaaray. Adduunkana qof walba horta caqabad baa haysta, waxa nin walba caqabadiisa waa u gooni. Cid maanta waxa weye aan challenges haysan oo waxa weeye dhanka dhaqaalaha ugu horeysa ma jirto. Qof walba dhaqaalaha marka waa ka haysta. Waxaas oran karaa marka waa meesha aan kaga hagar bixi lahaa caqabadaha dhanka dhaqaalaha ee haysta. Marka insha Allah rajadaasna ayaan qabaa. Welina waxa weye real account ma samaysan, laakiin practicalkii ayaan ku jiraa oo academyhi ayaan practicalkii ku wadaa. Marka waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda Sunforex iyo IML ba. Waxaana aad horta ugu mahad celinaya Macalin Maxamed Jaamac oo sababta koowaad markaan cashirkii aan dib ugu laabtay oo YouTube-kan baaray, xog dhammaystiran oo waxa weeye fuuxda aan ka helay. Marka ardayda iyo dhammaan dealerada meesha ku jira waan salaamayaa. Salaan kadib waxa intaa waxaan qabaa hal su'aal ah inaan dealerada iyo macallimiinta weydiiyo. Su-aashaas waxaan isweydiiyey, haddii aan samaysto real account oo aan brokers ka diiwaan geliyo, hantideedii iyo dhaqaalahayga brokerkii baan deposit gareeyey, waa ku shaqaystay, ma dhici kartaa? Su'aala baa igu soo dhacday, war waxaan brokerkanu hantidaada ma lumsan karaa? Waxaa dhacda adduunka moogta hackers baa jira, waxa weeye website-yada waa laisku dhacaa, waxa weeye internetka waa laisku dhacaa. Marka waxaan siri su-aashaas bal macallimiinta iyo kaga faa'iidaysto iyo dadkaa horreeyaba, brokeradan adiga iyo brokerka, haddii brokerkan uu waxa weeye wax ku dhacaan, hantidaadii yaa ku haya? Maadaama akoonkaaga lacagtaada withdraw ka samaysay oo halkaa deposit garaysay ku shaqaysay, yaa hantidaadii waxa weye adiga brokerka inii dhexeeya? Brokerka haddii maanta ka maalin oo wax ku dhacaan, hantidaadii xagee ku ogtaa ama u raacraaci kardhaa? Marka intaasaan kusoo koobaya. Su-aashaasna waxaan jeclaa insha Allah in la
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku mahad celinaa Farxaan Cabdilaahi oo xaqiiqatan nin dhalinyaro active oo dadaalaya ah. Shalayna su-aalihii aan weydiiyey si raaxa leh uga wada jawaabay oo qolka wadada cagta saar dhaafay, isagoo weliba meheradiisii dhex fadhiyo shaqaysanaya. Allah ku barka ayaan leenahay. Su-aasha uu ina weydiiyey Sharmaakaan siinaya inuu ku jimicsado haddii aan laydmo. Sharmaaka, haddaad maqlaysa, su-aasha ku jimicso.
Si fiican baan kuu maqlayaa, Farxaanna si fiican baan u dhegeysanayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka. Macnaha qofka bini aadanka waxaa fiican markii information lagu sheego inaad fiirisid the other side of the information, inaad dhinaca kale ka fiirisid. Marka ninkaas runtii waddo dheer buu soo maray, waxyaabo badan ayuu la kulmay, haddana caqabadihii oo dhan maanta wuu kasoo gudbay. Okay, dhinaca brokerka markaan ka hadlo, brokerku sidiisaba waa sidii bangi yahay regulation.
Marka brokerada, markaa broker furanaysa, waxaa fiirinaysaa brokerka kan aan furanaya ma yahay mid regulated ah. Regulated waxa weeye license wuxuu haystaa ee dowladeed buu haystaa. Dowladda iyada ahna waxay licenseka ku siisay in uu dhowrayo shuruucda qofka hantida u dhiibanaya, inuu hantidiisa qofku siin karo, in markuu u baahdo qofka hantidiisa la bixi karo, wixii ay ku heshiiyeen oo dhan oo documented ahna de onlineka ku samaysan yahay. Brokerku kuma aqbalayo adigoo aan ID-gaagii iyo addresskaagii iyo informationkaaga aan soo gudbinin, iskama kaa aqbalayo. Brokerada oo aanan fiicnayn waxaad ku garan kartaa, hadday doonaan bilaa ID bay leeyihiin, waa ku aqbalaynaa. Haddaad fiirisid regulationkooda, FCA baa la yidhaahdaa, Financial Community Board miya oo Ingiriiska, taas FCA da ugu fiican. Marka FCA gaad gelaysaa, kabacdina brokerka aad rabtid inaad geshid magaciisaa ku qoraysaa. Hadduu regulated yahay iyo hadduu unregulated yahay wuu kusoo baxaya. Wixii aanan sharciyeysnayn oo aan regulation haysanin waxba ha ka furanin. Wixii kale soo maahan, meel loo tixraacay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, number bay leeyihiin. Waa dacwoonaysaa haddii anything oo dispute uu yimaado, waa dacwoonaysaa. Dacwadaasina dowlad baa u gudbinaysaa, qaab sharci oo maxkamadaysan meel loo raaco ayay leedahay. Marka lacagaha maraya ee brokeraduna waa lacago dee millions of millions oo lacagaba dhex maraysa. Marka innaga oo 500 iyo kun dadka Soomaaliyeed, waxa weeye forexka dee 0.000 waxa weeye wax aad u yar baynu ka nahay. Marka midda kale, forexka waxaa la sameeyaa markaa rabtid inaad lacag gashatid, kulli way ku qoran tahay. Ha risk garaynin wax awooddaada ka badan, wax aadan ka maarmi karin ha ku invest garaynin. Wax yar ku bilow. Waxa yar markaa ku bilowdo oo aad ku shaqayso, haddii profit uu kuu soo baxo, profitkaagii baad haddaad doonto aad dib usii shaqaysiin kartaa, lafahaagina waad kala bixi kartaa. Waxyaabaha uu ku fiican yahay bay ka mid tahay. Okay, hal wax yar oo taariikha oo kooban baa marka ku daraya Farxaan, intaasaan uga baxaya jawaabtiisa. Nin dhalinyaro ah oo tiimkeena kusoo biiray baa jira. Ninkaa wuu ila soo xiriiray, lacag buuna ku shubtay brokerkiisa. Lacag ilaa isagoo aanan aqoontii iyo wax badan aan dhex gelin, $5,000 lacag gaaraysa wuxuu ku shubtay accountkiisa brokerka ahaa. Suuqii buu galay, waa dhex ororday. Ileen qofkii aqoon malahan, qaab u sameynaya wixii ma garanayo, wuu iska dhex ororday. Lacag 1,800 ah ayaa ka khasaartay. Markaasuu ila soo hadlay: "Niyo, waa kana, maxaan khaldayaa? Waa lacagna waa iga khasaartay." Waxaan qorshaan marka u sameeyey, checklist baan siiyey. Waxaan u sheegay accountkiisa lacagta ku jirta, inta lot size uu ku geli karo. Doctor Kati, gabar aad u fiican weeye oo macalimada, waxay tiraahdaa haddii accountkaaga $2,000 ay kugu jirto, waxaad u trade garaysaa sidii inuu $1,000 kugu jiro. Haddii lacagta kugu jirta ay $500 tahay, waxaad u trade garaysaa in 250 ay kugu jirto. Mar walbaba half ka mid ah lacagtaada ku trade garee, halfka kalena ha ku noqoto reserve ama kayd ha ku noqoto. Ninkii waxaan ku yidhi lot sizeka isticmaalaysidna consistent ha noqdo, talooyinka raac, signalada lasoo dhigaya qaado, stop loss ha durkinin, too much positions ha gelin, tartiibtaada u gori u kari. Waxaan aaminsanahay lacagtaada kuusoo noqonaysaa. Alxamdulilah, iyadoo ay dhowr asbuuc ka soo wareegatay ayuu ila soo hadlay. Wuxuu ii sheegay, uu iisoo sawiray screen in lacagtiisina ay usoo noqotay, weliba profit dheeriya uu helay. Waxaan ku dhahay sidaa ku soco, marka taladaa qaado, saa ku soco, ha ka lexlexanin. Waayahay buu igu yidhi. Asbuuc mise labo iga maqnaa, maalin dambe uu iisoo noqday. Wuxuu igu yidhi xaaladdu waa iga qasan tahay, minusna waa ku jiraa. Haye, maxaa khaladay? Bal ii sawir. Uu iisoo sawiray. Wuxuu i tusay positionada u furan. Hal pair baa waxaa uga furan 17 position oo min 0.10 ah. 0.10 oo 17 position waxa weeye accountkii wuxuu sameeyey. Qofka lot size yar yar buu arkaya, laakiin lot sizada marka la isku dardaro, wuxuu ku jiraa lot size lix, lot size toddobo buu ku jiraa, seven, lot size seven marka la isku dardaro buu ku jiraa. Accountkii baaba qiilqiil ku jiraba. Waxaan ku yidhi sidaan si saxa ma ahana, waxaa samaysaa positionada khasaaraha yar xataa kugu haya ama kuwa faa'iidada yar aad ka haysato iska xirxir.
Wuu ila soo hadlay, aduu sidii buu sameeyey, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Niyahow, waa ka xumahay, talooyinkii hore aad isisay anigaa ka leexday. Markaan taladaadii ka leexdayna sidaana igu dhacday." Marka waxaan ku idhi: "Haddeertanna haddii taladii ayaantii hore aan ku siiyey aa samaysid, dib ayaa usoo noqonaysaa." 2 maalmood kadib isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Kor ayaa hadda usoo socdaa, taladii aa isisay baana raacay." Marka please and please, waxaa samaysaan talooyinka Maxamed Jaamac iyo macalimiinta iyo dadka idin hagaya ay idin siinayaan qaata. Waxaan maskaxdiina aa ka samaynaysaan iska daaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Sharmaarka, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaan wiilkan taariikhdiisa gelin, waxaan siinayaa mar kale Farxaan Cabdilaahi. Su-aashii waad fahantay soomaha? Aadna soo dhex dhigtay kaleer soomaha? Farxaan, codka iska fur haddaad maqlaysid.
Si fiican macluumaad ku maqlaa, waa ka fahmay su-aasha, waa iga qanciyey. Sharmaarka, aad buu mahadsan yahay.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan tahay. Sharmaarka, wiilka tusaalaha uu ka dhawaajiyey waa tusaale ama arrin maalin walba taagan weeyaan. Marar badanna xiisadahayna wayn kusoo qaadanaa, sooma? Ha, waxaa laga yaabaa kelmadda position ay kugu cusub tahay. Position wax kale maaha, yani 17 position buu galay marka lagu leeyahay, 17 trade buu furay weeyaan. Tusaalahaan euro USD buu sell ku galay, haddana euro USD buu sell kale ku galay, GBP JPY buu buy ku galay. Marka waa 17 sarif. Warkaasoo ma cadda. Marka 17, marka yani ardayda waxaad arkaysaa marar badan inaysan yani talooyinka habeen iyo maalin lagu akhriyo inaysan qaadanayn, inaysan ku soconba. Dee waaba idinka shekeeyey kii wiil macalin $100 baa ugu jirtay, markaasaan kuri suuqa maalinkii $5 ka badan ha ka raadin, $4 $5 buu ka faa'iiday. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Macalin, waxaan suuragal maa," buu yidhi, "suuqa forex maxay waxa $4 $5 maan bajaaj kaxaysa buu yidhi." Marar badan ka sheekay ku siiyey bajaaj maan kaxaysta buu yidhi, ma baashan yara tigta maan kaxaysta buu yidhi, ma wado ma suuqan forex baan soo galay, see $5 maantana uga soo abkilay. Eeg, wuxuu kusoo galay waa $100, soma? $100 haddii la $5 faa'iida ka qaado, guul buu joogaa, soma? Sir Cabdiwahaab, bajaaj waad garanaysaa, sooma? Adigii iga iibiyey Laascad ila joogay.
Ah, jawaab baasheere tigta yar la raaco arkay. Adiga qoslaysa.
Ha, ee dhowrka lacag kunka la ururiyo, taas wuxuu kuleeyahay ma maashaa wata buu kuleeyahay. Intaan forex baan ka shaqeynaya, forex malaayiin baan ka rabaa. Dee malaayiintu markiiba kusoo geli mayse. Baasha waxay u baahan tahay in la loo xijido step by step, step by step loo geliyo. Waayo waqti waa gabaabsi weeye. Waxaan siinayaa insha Allah Sir Cabdiwahaab baan inoo xidhi doonaa Zoomkeena saaka subaxnimo haddii la idmo, oo taariikhdiisana la wadaagi doona isagoo insha Allah. Laakiin Maxamed Nadiif oo cabaar u taagnad gacanta ayaan siinayaa, oo ah arday xaqiiqdii aad iyo aad u dadaal badan. Maxamed Nadiif boostaan ku ogaa. Soo dhowow, Maxamed. Maxamed Nadiif.
Ma li maqlaa? Ma li maqlaa? Ma li maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, walaal.
Miyuu wax guuxayo shucaac codkayga ku jiraa?
Yaa walaal Maxamed, maxaa tiri?
Codkayga sooma degana, sooma degana?
Ha, wuu degan yahay walaal, si fiican baa lagu maqlaa, ha.
Ah, bas waa xoogaa waa ujeeda waqtiga aad buu gabaabsi u yahay. Laba kalma keliya rabin aan ka dhigto. Haddaan ka warramo xoogaa suuqan, aniga muddo xoogaa fiican baan ku jiraa intaan soo gelin Somforex. Soo codkayga caadi maaha?
Si fiican, si fiican.
Ha, si wanaagsan baa lagu maqlaa, hadal si wanaagsan.
Bas xoogaa mataqaan waxaa jira mararka qaarkood inuu codkaagu weynaado, aad microfonka iskugu dhawaataan, intaasaan ka cararayay. Xoogaa hadda muddo fiican baan ku jira, ilaa iyo bishii shanaad baan forex aan soo galay. Waa markaan go'aan qaatay inaan arrintan aan ka war doono, aan galo, anoo markaas baxsi badan aan ku sameeyey, hami weyn oo ii galay. Laakiin waxaa dhacday inaan markaas aan ku hungoobay ama aan ku fashilmay, anoo waddooyin khaldan raacay, dad suuqan aan cilmi fiican u lahayn oo qalin shabata ah aan madaxa u galay, lacago badan oo dhinaxbaan ku barayna ay iga qaateen, oo aan gaaray heerkii u hooseysay oo niyadjab ah. Ka bacdi suuqii waan iskaga cararay. Waxaan gaaray heer aan computer iyo forex iyo haddaan maqlaba inaan ku sigto inaan dhulka ku dhacdo. Intaa kadib haddana way cuntami weyday, waayo marka hore xoogaa go'aankayga aad u weynaa ilaa aan ka miro dhaliyo hawshan. Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan si kadisa aan isku aragno tiimkan Somforex. In badanna xoogaa research badan iyo casharada aan dib u fiiriyo. Si gaara maxaa Jaamac baan ugu mahadcelinayaa. Akhirkii waan ku qancay inaan intaan boorka iska jafo inaan suuqaan kusoo laabto.
Sidaana haddana waxaan ku bilaabay bishii haddeer 10aad baan fursad u helay. 5 bilood ka bacdi baan filayaa xilligaan bilaabay, 5 bilood ka bacdi ba haddana dib ugu soo laabtay, anoo muddo badan waqtina gelay, haddana ay dhacday in laga mara habaabiyey. Taas waxaan kala kulmay weeyaan. Marka waxaan dhihi karaa dadka suuqan waxyaabaha hadda foolxumeynaya suuqan waxaa ka mid ah dadaan aqoon u lahayn suuqa inay ka bixiyaan sawir foolxun oo dhahaan waxbaa aynu baraynaa, signaan baa ina siinaynaa, website waxayna haynaa casharo fudud ina siinaya, 6 bilood baa ku qalin jebinaysaan, sidaan baa noqonaysaan, 100 keena, 50 keena, 40 keena, intaas bis baa inagu baraynaa, IML waa sidaan, lacag baad iska qaadataa, annagaa ka soo baranay, annagaa ku jabnay, waxyaabaha noocaas ku qaraabanayo. Dadkaas waxaa la dhihi karaa waa dad aad caqligooda u hooseeyo, ama la dhihi karaa waa qof aqoon leh, waayo qofku markuu aqoonta forex uu barto isagaaba ka cararayaba inuu dad wax xoolahooda qaato, waayo suuqan baa ka badan, suuqan buu waqti u heleen buu intaasoo tabgalo, iska badaa inuu xoolahooda arsadee. Taas waxaan kaga baxayaa farintaas siinayaa dadka suuqan marin habaabinaya. Tan kale waxaan u galayaa suuqani wuxuu la mid yahay xirfadaha oo kale, wax ka baxsan nolosha caadiga maaha. Waa sida dhakhtarka oo kale, injineerka oo kale, wuxuu kaaga baahan yahay waqti aad gelisid. Ka labaad waxaan ku darsanayaa oo aad digniin ah, suuqan cid walba kama soo bixi karto. Waa inaad isfiirisaa adigu shakhsiyan ma tahay qof suuqan ka mira dhalin kara, ma noqon karaa suuqan hobbigeeda? Ha arkin lacagtan suuqan dhex cararaysa dadka ka faa'iidaya. Adigu shakhsi ahaan inaa isxisaabisaa kuu fiican oo dhahdid war suuqan ma ahay qofkii ku habboonaa. Waxaa la sheegay qof walba dhakhtar, injineer ma noqon karo, sidoo kale qof walba forex trader ma noqon karo. Forex trader waxaa noqon karaa dad shakhsiyad gaara leh, dad ku habboon, dadka markaa dad la dhihi markaas identityga saxda ahaa ku habboonaabaa leh. Malihi qof walba ma geli karo, laakiin waxaan leeyahay adigu shakhsiyaan isfiiri, hadaaba is leedahay xirfadan waan ka soo bixi karaa, waxaan waa xirfad lacag ka soo kow. Ka labaad waxyaabaha khasaaraha keena hadday laga hadlo waxaa ka mid ah qofka waxaa keena inuu position badan keena waxay tahay iimaankiisa ku filnayn, aqoontiisa iga. Waayo waxaa arkaysaa qof dadka aqoonta leh aad bay iskaga yarayaan, waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan laba trade inuu galo, halka qofka forex ku cusub maalintii oo dhan sidii gamekii bahalka uu shaqaynaya baac iyo sal iyo baac iyo sal. Waxaana waxay tahay aqoon yarida iyo wixii fakar khaldan buu wuxuu lacagtaa meesha dhex hortaysa intuu arkay is leeyahay waxaan ka qabto. Hadday sidaa tahay shirkadaha iyo dadka nooga aqoonta badan baa mar hore waxaa samayn lahaa. Marka waxaan tada labaad aan siinaya waxay tahay dadka ku cusub suuqan waxaa loo baahan yahay inaad riyo weyn aad ka leedahay, higsi dheer aad si qoto dheer uga fakadhid, qorshe kaaga degan yahay maalintii inaad wax xadidan oo akoonkaaga u qalma aad ka faa'idi kadhid. Siduu macalinka sheegayo, hadduu 100 kugu jiro, $5 ka badan haddaad ka raadiso maalinta inay kuu suurta gasho baa laga yaaba inaad 10 iyo 20 ka, laakiin wax sii dheeranaya maaha, berri baa waxaa ka dhaxalaysaa jab aad u weyn. Markay waxaa loo baahan yahay inta kusoo gabagabay. Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Nadiif oo talooyin wax ku ool ah soo jeediyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa nin wax badan soo arkay weeyaan. Xaqiiqatan example buu noqon karaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Dhalinyaradeena Soomaaliyeed iyaguna qaabka ku shaqaysanaya, iyagana waxaan kala talinaynaa insha Allah in ay iyaguna ka waantoobaan haddii Alla idmo, oo ay suuqan waa hodan sida uu Maxamed sheegay. Haddii ay bartaan qofku uma baahna lacag ammaanaad ururiyo ama uu ku shaqeeyo uma baahna. Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdiwahaab baan siinaya insha Allah Zoomkeena subaxnimo si inoogu soo xiro. Sidoo kale arday baa iisoo qoriyey imtixaankii technicalka ma jira, insha Allah dib baan kasoo qoraynaa, online classkan soo dhigi doonaa haddii technicalka inoo jiro saaka haddii aan la idmo. Arday kalena wuxuu soo qoriyey brokerka ugu fiican. Brokerada way kala fiican yihiin. Waxyaabaha lagu doortana waxaa ka mid ah yani sidaa Sharmaa ka dhawaajiyey, brokerku ma yahay broker ah regulator oo ku jira broker sharcisan oo dowladda ka sharcisan, waa kow. Islamic account ma aqbalaya? Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku dooran ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo muhiim ah documentigana Soomaaliya baasaboorkeena ma aqbalaya? Marka kuwaas hadda waxaa ugu wanaagsan broker loo yaqaan FX Premises ayaan aad u isticmaalnaa. Aad baa wanaagsan tahay. Kelmadda u dambeysa waxaan siinaya Cabdiwahaab oo isaguna ku sugan Hargeysa, dhowaana Laascaanood aan ku kulannay nagu soo booqday. Bal Cabdiwahaab goorta uu Sunforex ka mid noqday iyo inuu taariikhdiisa wax yar nala wadaago insha Allah, Zoomkana saasan ku xidhan haddii Alla idmo. Cabdiwahaab, soo dhow.
Waan dhowahay ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga soo si fiican looma maqlayo?
Si fiican baa loo maqlaa walaal.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamuud Ismaaciil. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay nin dhalinyara oo wax bartay oo master ah oo labada jeerba diyaariyey siyaasadda, marna xiriirka caalamiga ah, marna dhaqaalaha siyaasadda, kana soo qalin jabiyey Addis Ababa University. Dowladdii Daahir Yaalana ay dirtay. Waxaan muddo ka mid ahaa shirkaddan weyn ee ballaaran ee dunida ka shaqaysa, meel kastoo ay Soomaali joogtiyo meel kastoo dunidaaba, forex, gaar ahaan qaybta Som Forex. Waxaan mahadnaq gaara halkan uga dirayaa macallimiintii waaweyneyd iyo dhalinyartii halkan ku jirtay ee soo gacan qabatay, oo uu ka mid yahay, kow ka yahay Maxamed Jaamac Sahal Sharmaarke, Ifraax Cawil Geele iyo inan iyaduna Canada joogto oo ii samaysay akoonada qaarkood. Sidii imika inan bayna weydiinayey keeba ugu wanaagsan brokeriska FL Premixkaas oo kale ayaa markii laiga caawinayey Isa Bank. Okay, haddaan ku noqdo taariikhda forex iyo waqtigii aan ka mid noqday, anigu muddo dheer kuma jiro forex, muddo dhowr bilooda baan ku jiraa, 4 bilood wax yar la. Haddana Ilaahay mahadi ka gaadhee, waxaan xirfad badan iyo faham fara badan aan ka helay waqtigooda iyo noloshooda waqtigoodii iyo duubeen oo ayada u baahiyeen oo ay Soomaalida wax u qabteen. Ayaan maalin maalin waxaa kamid ah waxaan anigoo YouTube-ka baaraya la kulmay cashar kamid ah casharada Maxamed Jaamac. Dabeedna waxay igu noqotay layaab ninkan dhalinyarta ah ee dadka ugu yeedhaya lacagta iyo shaqada. Waan u qaadan waayay. Dabeeto waan ku soo ceshaday, waan sii baaray ninka Maxamed Jaamac Sahal la idhaa, waan dabagalay, waan dabagalay, bil baan daraaseeyey Maxamed Jaamac Sahal ninka la idhaa. Maxamed Jaamac Sahal markaan bil daraaseeyey baa nin kale aanu saaxiib nahay oo jaamacadda igoo barafsooraan kala tashado. Waxaan ku warniyo intaynu shaqooyin kale adag ku jirno oo shalay shaqadii intaan shaqadii ka habsaamay baa finger printingkii dhowr maalmood habsaamay baa finger printingkii layga jaray lacag. Mushaarkaygii $200 baa anigoo maalin walba shaqadii toban habsaamin oo ready la jaray. Halkana waxaan ku arkayaa shaqo xor oo xalaala. Adduunyaduna qofku waxa uu keliya ee ugu qaalisan uu raadiyaa waa xorriyadda. Bal ninkan dhalinyarta waxaanu sharaxayaa ma runbaa mise waa riyo? Dabeedna waanu wada qaadanay, hotel baanu tagnay, waanu wada dhegeysanay. Waxaanu wada go'aansanay labadayadii inaanu Maxamed Jaamac Sahal kala hadalno magaalada Laascanood oonu isbarano. Dabeedna waxaan ku nihi, Maxamed oo codkaagii baanu dhegeysanay, casharkaagii baa nagu dhaadhacay, Ilaahay jazaaya kaa siiyo. Berrimahaasaa dambe waanu soo diyaar garoobeynaa, maxaanu qabanaa? Wuxuu yidhi IML baan ka diiwaangelinaya, wixii kalena waan iska caawinayaa. Waxaa jira guruubada dhalinyartu ay ku jiraan, waddada cagta saar baan isku darayaa, kadibna waad ka gudbi doontaa. Maxamed Jaamac Sahal anagoo wax aqoon u lahayn, anagoo meel Laascanood ka degan yahay garan, anagoo full address ka haysan ayaa haddana aanu aaminay. Dabeedna waxaanu ku aaminay dee cilmiga faraha badan iyo aqoonta dadka uu siinayo, intaasoo keliya tana xitaa lacagtayda haddaanu ku iibsano u dhigmaysa. Ilaahay mahadi ka gaadhay, Maxamed Jaamac Sahal baan la xidhiidhnay. 2 maalmood kadib IML buu naga soo register gareeyey. Labadayadiiba shaqadii baanu bilownay. Hotel Safari leela Hargeysa ku yaalla aanu iskugu nimid, waanu wadnay. Markaan ku jiray 15 cisho meelahaas ayaa waxaan go'aansaday shaqadii aan ku jiray, laba shaqa aan ku jiray markaa, mid mashaariicdan u qoraa dowladda oo waxa la yeelaa ama bishii mar ama sanadkii mar markay mashaariic helaan oo political ayaa laga qora xagga siyaasadda markay dibadii waxa waxu dirayaan. Midna waxay ahayd mid inaanu family nahay Maxamed Aw Siciid la yidhahdo taa jira oo aan weliba ilaa Dubai iyo China ilaa Poland aan gaadhay oo aan shirkadiisa meel position fiican ka hayay, mushaar fiicanna ka qaadan jiray. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Xorriyad maan haysan. Haddaan one minute soo habsaamo, haddaan xanuunsado, haddii ehelkayga geeri ku dhacdo, haddii meel kaleba wax igaga dhacaan, maan haysan xorriyad hal fasax laysiiyo. Bil baan sanadkii ku lahaa, bishaasaa sanadkii laga jiri jiray. Kadibna waxaa la odhan jiray bishaadii already way dhamaato, maalmaad ku dhamaysan. Markaa kadib waxaan go'aansan inaan shaqadii aan hayay already halkaa ku joojiyo. Kadibna waxaan bilaabay inaan dhalinyartii u bandhigo. Dabeedna hotel Bacda la idhaa baan toddoba qof iskugu yeedhay. Waxaan sameeyey inaan toddobadii qof ka dhaadhiciyo. Toddobadii qof laba qof oo kamidaba ay fahmay. Maalintii dambe waxaan samaystay website, WhatsApp baan samaystay. WhatsAppkii baan dhalinyar badan kusoo ururiyey. WhatsAppkii baan ugu qaybiyey fikradayda. Qof walba luuqiisaan kala hadlay. Waxaan u sheegay in fursad dahabiya ay ka jirto Soomaalida dhexdeeda oo dunida ay ka jirtay, laakiin maanta ay Soomaali soo gaadhay. Ilaahay mahad, Ilaahay khayr ha ka siiya dhalinyar Soomaaliyeed ay u hureen waqtigoodii, noloshoodii iyo fikirkoodii, oo dabeetana ayna soo gaadhsiiyeen, casharay nooga sameeyeen, guruubay noo sameeyeen, online yihiin, ina garab taagan yihiin, maalin walbana ay sidaa inoogu wadayaan, aanay inaga caajisayn. Markaa maxaa inoo diiday inuu dadka kale sii gaadhsiino? Dhalinyartii way la qaateen Hargeysa oo dhalinyartii kale saaxiibada ahayna uu sii sheeg sheegeen, waa la isku sii tilmaamay. Kadib waxaan ku guulaystay inaan Platinum 150 soo gaadho.
inaan haddana 600 soo gaadho. Ilaa imika waxaan happy ku ahay oo aan ku faraxsanahay kolba darajo aan soo gaadhay, aan inaan saacad alla saacadaan doono intaan computerkayga furto oon koob shaaha shubto ama hotel aan tago oon ka dalbado koob kafeeya, aan Zoomkiisa imika idinla hadlayo usoo galo, aan dabeedna oga shaqaysto. Waxaanan diyaar u ahay inaan dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan haddii aan gaari karo, waa weliba gaar Somaliland, aan ula xiriiri jiray message iyo u diri jiray iyo WhatsApp u diri jiray oo second by second igu soo jawaabi jiray Sharmaarke, Ifraax iyo Maxamed Jaamac. Iminka waxaan dareemayaa inaan xorriyad ku noolahay, lacag fiican helo, cid caawin karo, eheladeyda waqti la qaadan karo, asxaabteyda booqan karo, waxbarasho kala kordhisan karo. Waxyaabaha cajiibka ah igu noqotay aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaan dunida ka bartay dhalinyartii kale ee ka shaqaynaysay waxaan, hadday habla noqoto iyo hadday inama noqotoba. Waxaa kaloon u bandhigay dhalinyartii Addis Ababa jaamacadaha ku jirnay oo Etoobiyaan u badnayd iyo Suudaani, oo aan fikirkan gaadhsiiyey oo sabyadooda ugu diray, oo imika aan rajaynaya in Etoobiya tagaa Ilaahay nafta ii daayo Addis Ababa oo mar ugu qabto presentation halkaa ugu jeediyo inuu sheego. Waxaan shucuurteyda iyo fikirkayga la soo koobi karin. Mar kasta oo aan forex ama Somforex arko, farxad gaara baan dareemaa. Waxaa la yaab ah, signals baa lasoo diraa. Signalskaas waa lacag soconaysa. Siduu Sharmaarka iminka inoo sheegayey, hadduu qofku suuqa doonayo inuu galo uu ka shaqaysto, waa inuu ku galaa isagoo degan oo emotionkiisu kacsanayn, waa inuu 5% koriyaa accountkiisa. Si fiican ma laga maqlayaa, Ustaad Maxamed?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, si fiican walaal.
Okay, waad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Marka hadeydayna 10 boqolaal trade furto ama 10 position mar keliya aad furto ay kaa siiyo ama nimankaasi waxay isku hawleen oo ay waktigoodii geliyeen inay noo soo diraan laba number oo lacaga oo labadaa number midna faa'iidadu kuu qaadaya, midna khasaaruhu kaa joojinaya. Runtii wax loo dhigaa ma jirto. Qofkuna adigoo gurigaagii joogaan ku naasnuujinaya, adigoo xafiiskaagii fadhiyaan ku naasnuujinaya, adigoo meheradaadii joogaan ku naasnuujinaya. Lacagtaasi waxyaabaha aan ku shaqaynaya waan kala tashaday, sidii markii kii hadlayay Farxaan, waxaan ku uri keebaa ugu fiican brokerka aan furtaa, keebaan xaaraan iyo ribo lahayn, keebaa lacagteeda iyo xafidayo oon kirooyin badan saarayn. Waa la ii sheegay, waan furtay. Siduu tabtu Sharmaarka idiin sheegayay baa wuxuu igu yidhi waddankaagii, ID cardkaagii, sawiradaadii, statement bankaagii iyo warqad swift code la yidhaahdo intaba soo dir. Waa sidii markaan banka waddankay ka furanay intii laygu xujeynayo kale igu xujeeyey. Lacagtii baan ku shubnay, sidii baan ugu shaqaynay, wuu xafiday, waxba nagamu riba namuu saarin. Waana ka ugu wanaagsan Afroprimex still nowna ay dhalinyarta forex oo dhan ku shaqeeyaan. Waxyaabaha kale layga caawiyo waxaa kamid ah oo aan anigu nasiib gaara u yeeshay Skrill, isna account gooniya oo aniga Somaliland igu furmay. Runtii haddaan isidhahdo halkan uga mahadnaq, waxa lagu mahadnaqaba ma garanay nimanka heerka ay soo gaadhsiiyey ama waktigoodii noloshoodii ii soo huray oo runtii daafaha dunida ku kala fiiqsan, hadday Laascano tahay iyo hadday Sweden tahay iyo hadday Canada tahayba. Marka waxaan kusoo gebagabinayaa, maanta waxaan taaganahay heer aan isku filnaado, waxaan taaganahay heer waktigayga iyo plenty of time university magaalada Laascaanood, ustaadka Maxamed Jaamac Sahal oo si gaaray igu soo dhoweeyeen oo aanu isku barannay oo aanu ku walaalownay oo aanu mid uun ku wada noqonnay hawshan forex ama Somforex. Insha Allah saasaan kaga baxaya, waan idin salaamaya, salaan gaaran idiin soo gudbinaya, waad mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sir Cabdiwahaab, Allah ku barakeeyo. History aad u fiicanna waad nala wadaagtay. Insha Allah dhalinyaro fara badan ay ka faa'iideysan doonaan. Zoomkeenii subaxnimo horta saacaddii hore way dhammaatay, saacaddii insha Allah.